Caqiido u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiisa way haddaan mar kale hawada ku kulanay, Ilaah dartiisa aan u kulanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinay waxa aan jeedinayna kii dadku ku anfaca, anagana anigana u anfaca Allah ka dhiga dhammaanteenba. Ikhwaani, waxaan kasoo hadlaynay silsiladii ka hadlaysay shakhsiyat lmuslim. Dhowr xalaqa ayaan kasoo jeedinay. Maanta waxaan joognaa, insha Allah, aan ka hadlaynaa xaqu lmuslim cala lmuslim. Marka hore xaqa Ilaahay iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam ku lahaayeen, xaqa naftiisa oo muslimka ku lahaa, xaqa uu ku lahaa waalidiinta ay ku lahaayeen, xaqa ay ku lahaayeen dadka jiiraanka ah, waxaasoo dhan ayaan kasoo hadalnay. Marka hadda muslimka xaq ayuu laysku leeyahay. Muslimiinta aad arkaysaan ma aha xuquuqdood mid kusoo koobmaysa inuu qofku hadduu muslim kula yahay wax kasta waa ka weyn tahay. Walidaalika dadka qaarkood waxaa iskaaga qaldamaysa mararka qaarkood, muslim ayuu sheeganaya, haddana shakhsiyadda muslimka ayaa naaqus ka ah. Maxay ka tahay? Waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan qabiil iyo dad arrimo shakhsi inuu ka daba wareego. Ma ogaba qofka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yiri inuu qof muslim uu kula yahay. Hadduu bimujarad uu kelimadaas ku dhawaaqana xaq ayuu kugu leeyahay. Walidaalika waa layskaga qisaas qaadayaa dadka muslimka ah, khaasatan markay xuquuqdooda ay guda waayaan. Walidaalika annaga hadda waxyaabaha wadanka markaad aragtay daayaca waxaa ka mid ah qofka wuxuu ilaabay xaqu muslim ayuu u ilaabay. Marka wuxuu u jeedaa keliya argoosigii qabiilka iyo argoosigii shaksigii iyo argoosigii danta gaar ahayd ayuu arkayaa. Ma ogsoono qofkan la dagaalamayo inuu qof muslim yahay. Marka ninka muslimka ninka kale xaquuq ayuu ku leeyahay. Walidaalika xuquuqdeeda kuma soo koomaysa keliya in riwaayadaha qaarkood axaadiista nabiga calayhi salatu salam waxaa kusoo arooray ilaa iyo lix xaq ayuu ku leeyahay. Riwaayadaha qaarkoodna waxaa arkaysaa marka culammadan waxay yidhaahaan lixdaas keliya maaha, lixdaas tafaasiil dheer ayaa ku jirta, ayay kasii tafsiireen ilaa iyo dhowr iyo 30 ayay gaarsiiyeen xuquuq ah, qaarna way dhaafsiiyeenba. Marka lixda haddaan wax ka sheego marka hore cumuumiyaadka ah, inta kale way soo hoosgelaysaa. Waxaa ka mid ah kow, raddu salaami. Qofka muslimka waxaa laga doonaya qofka kale muslimka ah xaqu ku leeyahay. Qof muslim hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum, inaad tidhaahd wacalaykum asalaam, wax uu isxaan kaaga qaadaya ma aha, isxaan kaliya ma aha. Nacam, adin ajra ku helaysaa, laakiin aasaaska waxaa ah inaad marka hore ogaatid arrintaas inay tahay arrin oo ah xaq uu kugu leeyahay qofka muslimka. Raddu salaami, xaqu lmuslimi cala almuslimi. Nabiga calayhi salatu salam markuu ka hadlayay wuxuu ka bilaabay kow raddu salaami, salaanta in laga radiyo qofka muslimka ah. Maxaa yeelay asalaamta waa magac oo Ilaahay subxana wa tacaala, assalaam magaca Ilaahay waa subxaana wa tacaala, waana taxiyatu islaamna waxaa ah assalaam ayaa ah. Idan Ilahay qur-aankan wuxuu leeyahay idaa xuyuutum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuha. Haddii oo salaan nila salaamo, kaga jawaab uu leeyahay mid ka wanaagsan ama iyada laftigeedii celiya. Idan meeshaas marka waxaa garan karnaa ikhwaani inay kow ay tahay xaqa muslimka uu kugu leeyahay inay tahay marka ugu horeysa inaad salaanta ka radisid. Xaqal kale oo labaad waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid. Qofka muslimka ah bimujarad oo muslim yahay hadduu xanuunsado inaad soo booqatid waa xaqu kugu leeyahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hureyra iyo keyrkiisa ayaa noo sheegay, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay xaqu lmuslimi cala lmuslim waxaa kami sita, waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid ayaa ka mid ah. Qofka muslimka ah inuu booqdo walaalkiisa oo xanuunsan. Isbitaalada waan tagnaa, laakiin muslimnima usoo booqanaa maya, idan naaqusaa nagu jira. Waqti aad waqti ahaysid oo waqtigaa waqti ka soo haray marnaba istiri, khaasatan dadka isbitaalada u dhadhow oo aan maanta aan dhib badan aan kala kulmaynin, inay isbitaalada ay booqdaan. Maxay u booqanayaan?
Qof dad muslimiin ayaa ku jira, muslimkaas ayaan doonaynaa inaan soo booqano, qof tirmala helaya. Idan waxaa weeye jahli aan nahayo iyo asaaska waxaa u ah inaan garan karin faa'iidada ku jirto ciyaadatulmariid ah. Xaqaas isoo kugu leh ayaa haddana faa'iida kale ku jirta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ku sugnaatay ninka mariidka ah oo ninkii soo booqda in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu 70 malaa'ig ay dumi dhaafayso. Qof xanuunsan oo muslim ah ama jiiraan ah ama waxa ah qaraabo ah ayaa soo booqatay, waxaa laga yaabaa marka inaad axaadiisyada waxaa ku sugnaat inaad helaysid 70 malag ayaa ah. Sidoo kale ducadaas waqtiga oo qofka mariidka duca ayaan doonaa in la isku ajiibo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada lagu aqbalo, meelaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofka mariidka ah in uu la yidhaah noo duceeyo, asagana loo duceeyo. Walidaalika xadiiskii Abi Ayuub Alansaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay sidoo kale sita khisaalun waajibatun lilmuslimi cala almuslim, waajib uu ku tilmaama waana xaq. Wuxuu leeyahay lix qaybood muslimka ay waajib ku tahay ninka kale muslimka walaalkiisa. Wuxuu yidhi man taraka shay-an minhunna faqad taraka xaqan waajiban, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaas riwaayadaha shanna waan sheegnay, lixna waan sheegnay. Lixda wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay yidhi waajibku ninka muslimka kale uu ku leeyahay, hadduu ka tagana wuxuu yidhi wax waajib ku ah oo ninka muslimka walaalkiis ku lahaa ayuu ka tegey. Idan waxaa ka mid ahayd raddu salaam aan ka hadalnay, ciyaadatulmariid oo iyadna faa'iida ku jirta. Ogow xuquuqdaas dhan laguu sheegayo ama ziyaaratulmariidka, waxaa arkaysaa xuquuqdaas dhan adigna benefita ku leedahay, faa'iida ku leedahay. Walidaalika islaamka nicmada uu leeyahay ka mid tahay diinteenan wanaageeda waxaa ka mid ah qofka markuu wax kasta uu sameeyo yuthaabu calayhi. Salaada waajib ay nagu tahay oo Ilaahay subxana watacaala nagu adoonsaday inaan salaad tukano. Haddana waxaa leeyahay ninka markuu salaada tago uu tukado imtithaalan liamri illaahi u tukado yuthaabu calayhi waajib. Walidaalika alwaajibu cinda alusuuliyiinta markay sharxaan waxay leeyihiin maa yuthaabu faaciluh, ninka oo sameeya wuxuu leeyahay thawaab ayuu helaya, wayastaxiqu alciqaabu calaa taarikihi, ninka ka tagana ciqaab uu leeyahay. Idan ziyaarada aad booqatay ninka muslimka oo xaq oo kugu lahaa guday ajr aad leedahay. Xadiisyada kale waxaa ku sugnaatay xadiis qudsiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay maritu falam tucudni, addoommadiisu la hadlaya wuxuu leeyahay Ilaahay yaa dhahaya, wuxuu leeyahay waan xanuunsaday ima soo booqan. Markaas waxay leeyihiin addoommada Ilaahay see u xanuunsanaysa adigoo Allah ah, Ilaahay see u xanuunsan. Wuxuu leeyahay awalaa taclam ana cabdii fulaan inuu mariid ahaa, haddii aad soo booqan lahayd agtiisa iga heli lahayd uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan meeshaas waxaa garanaysaa marka inay faa'iida kugu jirto. Waxaa ka mid ah sidoo kale xaq uu kugu leeyahay idaa dacaahu istijaab, weliimuu qabaa aroos ayuu qof muslima kugu yeeray. Annaga hadda muslimka markii arooska laiskugu yeero waxaa laga yaabaa aqoon in laiskugu yeero. Maya, qofka muslimka aqoontaas idoo ku jirto danu xaq muslim ayuu kugu leeyahay. Xaqa muslimka waxaa ka mid ah inaad ajiibtid duco hadduu kuu keeno uu ku yidhaaho meeshaas ayaa kugu invitationka kaaga keenay ama kugu invitaareeyey oo imaaw meeshaas dacwadaas inaad gudatid, waxaa weye inaad ajiibtid wey. Haddaad duruuf ku haystan waa inaad ka cudur daarataa. Xataa bacd alculamaa inay gaarsiiyeen soonka sunnada ninka sooman haddii uu tago meelahaas oo kale waliimada cursigii markuu tago inuu soonkaas sunnada ka tegi karo. Maxaa dhacay? Tanfiidan lixaqi muslimka uu ku lahaa, qofkaas xaqa kugu leh ayaa xaqa Ilaahay adiga kugu lahaa. Walidaalika mararka qaarkood xaqullahi subxaanahu watacaala iyo xaqa hadday tasaaxum isku sameeyeen xaqa addoommada Ilaahay tiisa subxaana watacaala musaamaxay ku dhisantaha mar kasta, laakiin tan cabdiga oo lagu qaadi karaa Ilaahay subxana watacaala dembiga u dhaafaa, qafuur raxiim wey. Saas daraaddeed bacdu culama waxay arkayaan waxay leeyihiin xaqa oo bini aadamka hala hormariyo. Masalan ninan baa maalkiisa zake iyo deyna ku kulantay, waxaa leeyahay horta deynta laga bixiyo, deynta la horumarinaya. Maxaa dhacay? Xaqul bini aadam caadi cibaada ku jiro. Walidaalika xaqul cibaada maaha, laakiin asaga musaamaxa maaha, alakhdu wey waa cibaadada. Walidaalika dadka wax cafiyo way yar yihiin inuu qof xaqiisa u cafiyo ku yidhaha xaqaas oo ku cafiyo, dad yar wey dadkaas. Laakiin Ilaahay subxana wataala alcaafiina can innaas wey Ilaahay subxana watacaala asaga tiisa ayaa cafwiga ixtimaalkeedu ku badan yahay, baynama tan dadka ka kale ay ku badneen. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaa doonayay inaad mar kasta aad ku dadaashaa inaad aad qof hadduu kuu yeero oo dacwo kuu keeno oo ku sharfo inaad markaas aad sharaftii aad ajiibtaa. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaas dad iska cudur daaranayo, meel baa loogu yeeraya, wuxuu ku leeyahay meeshaas ma tegi kar, maxaa dhacay? Buuq waa buuq miran tahay. Wuxuu fiirinaya buuqa meesha lagu kulmayo fiirinaya, ma eegayo inay waajib ku tahay walaalkiis muslimka ah oo dacwada u fidiyey oo yidhi meeshaasaa kugu marti qaade, dembiga uu ka helayo ama xaqa oo meeshaas uu ku dayacayo ma ogsoona. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha meeshaas waa buuq badan tahay, meeshaas waa fog tahay. Mararka qaarkood qofna waxaa weeye xaqaas uu guto ayuu safar u soo gelaya, aroosaa laga wacayo safar u soo gelaya. Walidaalika maxay tahay? Inama alacmaalu binniyaati, Niyada inuu qofku hagaagsado mar kasta camaasho dhan taas ah. Waxaa ka mid ah xaqa lixda ah sidoo kale, wain catasahu an yushamitahu. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo inuu markuu yidhi faxamid Allah, yani idaa catashahu faxamid Allah. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin qofka hadduu muslimka agtaada ku hindiso oo hindiso ay ka timaado uu alxamdulilah yidhaaho, xaq ayuu kugu leeyahy inaad tiraa yarxamuka Allah, Ilahay kuu naxariista inaad tiraahid, xaq uu kugu leeyahay wey, ma aha inaad iska aamustaa. Walidaalika mararka qaarkood waxay dhihi jireen bacd alculamaa, qofka adigaaba ajir ka shaqaysanaya, ilan ajira ku helaysaa, ajir wey. Qofka xadiisyada waxaa kusoo aroortay qofka walaalkiisa taxmiidiya oo xandisho ajir fara badan oo helaya. Idan ajirkaasa u heshid, qofka markuu hindiso marmar wuu ilaabi karaa alxamdulillah. Waxaa leedahay qul alxamdu lilah, alxamdulilah dheh ayaa leedahay. Markaas ayuu asagana alxamdulillah, markaas yarxamuka Allah ayaa leedahay, yarxamuka Allah, Ilaahay ku naxariista leedahay. Asagana wuxuu ku leeyahay yahdikum Allah yuslix baalakum. Bal fiiri, waxaa arkaysaa marka asna waa kuu taaniya. Idan meeshaas maxabaa ka dhacaysa muslimiinta. Qofka markuu hindiso inaad aad ilaahay ku shukri, inaad adina ilaahay ku naxariista aad tiraahid. Maxaa yeele qofkaas naxariista u baahan yahay, balse ilahay waa u naxariistay oo xaaladaas waaba ilahay waa ku naxariistay, oo ah qofku markuu hindiso waxaa la yidhi waa sakano oo bayna xayaati wumuud ku jira. Walidaalika markasta hindisada tafaa'uli keenta, qofka nolosha kusoo noqotay waa lagu farxaa. Qof xanuunsan hadduu hindiso waxaa leeyahay alxamdulilah, maxaa dhacay? Nooc min alxayaa kusoo noqotay qofka. Laakiin hamaansiga wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min ashaytaan wey, ama cadsada waa min almalaa'ika, sida riwaayadaha qaarkood ay ku yimid. Idan xaqaasoo kale wuxuu kuu leeyahay wey. Waxaa ka mid ah sidoo kale xuquuqda, waxaa ka mid yastansaxahu an yansixhu, naseexada very important. Arrintaas waa arrin muhiim jiddan ikhwaani, aad bay muhiim u tahay. Qofka walaalka hadduu nasiixo ku weersa hala goynin, khaasatan dadka ganacsiga iyo dadka xumaanta ka dhexeysa, dadka qabiilka kala geeyay. Iyo mararka qaarkood qof waxaa laga yaaba waxba kuu qabin ayaa kuu naseexeynaya, nasiixu ku wuxuu ku leeyahay walaa arrin baan doonayaay ila tali, markaasuu talada kaaga cayaaraya asagoo ama qasdan ama غayr qasd. Walidaalika qofka markuu tala au haynin waxa aqaanin waxaa la rabaa faman qaala laa adri faqad afta, inuu qofka markuu yidhaha waxaas ma garanayo walaalow, qof kale arrintaas weydi, nasiixu kaa dalbaday, istinsaax macnaha nasiixu u rabaa uu walaalka u baahan yahay. Walidaalika addiinu nasiix markii yiri nabiga calayhi salatu wasalam xadiiskiisa ku dhahay diintan waa naseexo, yee u tahay dadka, waa u tahay dadka walaalka, qofka muslimka inuu u naseexeeyo. Idan waxaad arkaysaa inay wax ay muhiim ay tahay inaa walaalka nasiixu kugu leeyahay. Saas daraaddeed dunuubta la gelayo inta badan dadka ka dhacdo waddanka Soomaaliya markaa fiirisid, arrintan ayaa asaas u ah. Waxaa weye layskuma naseexaynin. Ninka qaraabada, ninka ku dhow yahay hadduu u nasteexeeyo, aniga haddaan qaraabadii u nasteexeeyo oo qaraaba reerkaygaan ka bilaabo oo qaraabadii aan nasteexo kan kale u sameeyo, dadka dhan waa wanaagsanaanahayn. Laakiin naseexada ma taal meesha. Waxaa taal hadallo iyo waxaa yaal keliya iyo dood iyo muran iyo jadal iyo isdifaacid aan meel u socotaan la ogeyn ayaa wixii dhan waqti ku dhamaada. Fiiri, markaad tagto maqaayadaha iyo maqaaxyada iyo meelaha laga tago, ma laysku naseexeeyo? Ma laysku naseexeeyo. Maantana muran, nin kasta wuxuu rabaa ra'yigiisa inuu kuu sheego, kan kale wuxuu rabaa kiisa inuu sheegto, kan wuxuu rabaa kiisa inaa macnaha uu khasabka ugu sii naseexa taal meeshaan. Idan qof ka dhagaysanaysa ma laha. Qofka naseexeyn waxaa leeyahay reer hebel laga yaabaa inay yidhaaho naseexadaas asay naxariis u tahay in laga yidhaha laga yaabaa. Idan ummadna hadday istinsaaxaas naseexada laga qaado, fatadeeda ma dhamaato. War maanta yaa dad u naseexayn karo? Dadaa ilaa hata xataa culimadii xataa waa dadaa tuhumayo dadkan inay hal weel ku ridayaan. Dadka hal weel ma ah. Walaa taziru waasiratun wasir ukhra. War Ilaahay subxana watacaala tolka hadduu nin dad xun ku jiraan, dad tolka dhan ma xumo, dad wanaagsana ku jiro. Idan ninkii wanaagsan hadalkuu yidhaha waa in la qaataa. Laakiin haddii la yidhaaho oo tolka lagu xambaaro, la walaa taziru waasiratun wasir ukhra. Culimmada dad bini aadam way gafayaan, laakiin kulligood ma wada xuma, qaaraa ah. Walidaalika maanta dhan dada ishaaca ku aafidinayo, culimada saas way, kaas way, wax dhan isku jamcinayo. Wahaada idan waxay ka mid tahay marka yaa wax naseexaynaya, marka yaa isku nasteexaynaya, waa fitanka annaga hadda nahaasa ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan idin tashyiicu ljanaasa xaqa kugu leeyahay waa ninka muslimka. Maxaa yeele xuquuqda oo afarta ah oo ninka dhinta nagu leeyahay caam wey, muslimiinta dhan uu ku leeyahay. Laakiin haddana waxay yidhahan culimada fardu kifaaya wey, haddii qaar qabtaa qaarka kale waa ka tegay xaqa. Macna xuquuqda qaar waxaa jira qaar fardi cayni ah, ama xaq naftiisa marna fardu cayn uu noqon karaa, marna fardu kifaaya. Macna qof kasta masalan qof muslim hadduu geeriyoodo, annaga bisarfi nadar can qabiilkiisii iyo reerkiisii, xaq afar ayuu ummadda muslimiinta dhan ku leeyahay. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah in la dhaqidiis meydkaas la dhaqo. Waxaa ka mid ah karfin in la geliyo meydka soo qaawo in la duugo ma ah, karfin in kafinta in la geliyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah janaasada in lagu tukado, salaatuljanaasa. Salaatuljanaasa xaqa waa fardu kifaaya, waa iyadana ummaddu ku leeyahay. Meydku waa dhintay laakiin waxbuu ka tagay, xuquuquu ka tagay. Bal fiiri ninka muslimka.
Idan waa in lagu tukadaa. Xaqa afraad muxuu yahay? Waa in la duugaa, oo macnaha in looga tago maaha meel faranjeer, meel looga tago maaha, waa in la aasaa. Aasidaas afartaas xaq marka fardu kifaayo. Hadday magaalo uu qof ku dhinto oo afartaas midood la sameey waayo, magaalada dadka jooga dhan way dimbaabeen, kulligood waa dimbaabayeen. Maxaa dhacay? Fa xaq uu ku lahaa meydkaasa la gudo waayo, ma loo eegayo reerkay miya, cadowga aan dilna miya, dadka hadda muslimiin aslaan ay ida altaqa almuslimaanu, muslimnimada fiiri, dadka muslimiinta waa isdili karaan, laakiin waxaa la sheegay inay naar galayaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina leeyahay, hadday isdagaalaan, iqtataluu, hadday isdagaalaan, mu'miniinnima waa loo sheegay, sifada iimaanka dhu Allah sheegay. Ida altaqa almuslimaanu muxuu leeyahay nabiga bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Maxaa dhacay? Laakiin haddana hadduu xataa la dilo, xuquuq wuxuu leeyahay, xaqiisa oo muslimnimada kama reebayso. Mararka qaarkood waxaa leeyahay meydadkoodii haadadaa cunay, Soomaaliya ka dhacday, meydkooda haadkaa cuno. Ay diin haada ya akhi? Qofka haddii xataa uu gaf dhaca, dembigaaga dembigaada. Walidaalika ninka dilay muslimka, Ilaahay qiyaamaha dhiiggiisa isagoo ka da'aya la keenaya qiyaamaha, wuxuu leeyahay yaa rabbi is'alhu lima qatalani, ninkan muxuu i dil leeyahay. Laakiin dadka tuulada deganaa ama magaalo xaafadda deganaa oo meydka haadka cuno joogay waa dembaabeen, Ilahay waa uu qabanaa. Maxaa dhacay? Meydkaas xaq uu lahaa in la duugo uu lahaa. Laakiin inaad iska dhigtaan dad gaalada iyo muslim camal dagaalamo oo gaal camal iska dhigtaan la isku xukmayo, hada laa yajuuz sharcan. Islaamka ma og wax uu ogolyahay ma laha. Waxaa ka mid ah marka in xuquuqdaas marmar marka cayni naqaysa qof. Haddii aniga agteyda meyd ku dhinto oo cidna ila joogin, meesha magaalada dad kale ay joogin, aniga waxaa waajib igu ah, xaq oo igu leeyahay meydkaas inaan dhaqo, inaan karfan geliyo, inaan ku tukado, inaan duugo. Afarta anigu igu lahaana kaligii caynay noqon kartaa. Wahaakada waxyaabaha annaga oo maanta na dhibay ayay ka mid tahay oo dhibka nagu haya kumada. Sidoo kale xuquuqdu way fara badan tahay, lixdaas marka oo la soo sheegay, lixda cumuumiyaadka, laakiin waxaa soo gelayo kuwo kaloo aad iyo aad ugu fara badan. Kuwaas ayaa insha Allah iyagana wax ka sheegi doonaa. Dhanka telefoonada, halow, halow,
Soomaad garan mobilka waan ka wacda.
halow. Codku waxaan filaya halkaan uu ka gaabsan yahan filaya. Codkaaga ma maqal, kor u qaad. Qolada technikada halkaana ka dheereya codka insha Allah. Halkaan ku gaabsan yahan filaya akhi. Halow, halow.
Halo.
Ha, hadda ku maqlaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabay masalo ii khaasa inaan ku weydiiyo hadday suurtagal tahay, marka teleefonkaada aan rabi lahay.
Ha, taleefonka masjidka qoro waqti 0208 591 5917.
Macalin, waa boobsiisa shiiqow.
591 0208.
591.
591 kale mar kale.
591 kale.
7.
7. Wadanka Ingiriiska ma jooga, marka waxaan ku soo galaa miyaa?
4 4.
44208.
Saasaa ku soo gelaysaa insha Allah.
Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam, baaraka Allah fiik. Naam, dhinaca kale, halow, halow.
Cali.
Codkaaga waa gogo'ayaa si fiican. Halow, dhinaca kale, halow.
Haa walaal.
Salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, barnaamijka soo maaha?
Ha, TV-ga iska gaabay keliya.
Haa shiiqa, waxaan ku weydiinayaa dabaasha marka waxaan dadkan gaalada waxay nagu dhaheen waa qasab inaad dabaaltiin, meelaan nagula qasbay inaan tagno.
Dumar kaliya maa ku dabaalanaya mase ragaa ku jira?
May, rag kuma jiro, laakiin naaga cadaanaa nagula jiraan.
Waa la dabaalan kartaa insha Allah.
Naagaha waa la dabaalan karnaa soo maaha?
Waa la dabaalan kartaan insha Allah. Cawradiina muqalladada keliya adag, laakiin nos cad kuma soo aroorin dumarka in nabiga calayhi salaatu salaam saxaabta Madiino yuhuuda la joogtay, marna wax la mamnuucay naagaha oo yuhuudda ha laga xijaabta dhahayo nusuus kuma imaanin, ama dabaal ha ahaato. Istisnaas iyo culamo ay ka hadleen waa jiraan, laakiin wadamadan kale markaa joogno saan oo kale insha Allah waa lagu dabaalan karaa haddii cawradiina adag aa ka qarasaan, waa ku dabaalan kartaa insha Allah.
Waa sax, laakiin hal musqulaa naga dhexeyso, marka saas darteedaan ku weydiinaya.
Ha, waa cawrada marka muqallad markaa u dhahayo maa bayna sura, xundunta iyo jilbaha inta u dhexeeya iyo kolleyta dabaasha dharaa la wataa laftigeeda, laakiin dhar jirkiina meel ka qaawan yahay sooma keliya. Marka waxaas dhib mala hadda dharka dhan ma iska dhigaysaan. TV-ga iska gaabi akhti.
May, dharka meel kama banaano, laakiin meesha aan maraynaa waxay tahay laba meel waaye. Meesha nimankii gaaladana way leedahay oo nimanaan dhex marnaa.
Meeshaas waa mushkilada marka haddaan niman dhex martaan.
Mushkiladda meeshaas waa marka mana kala xirno oo meelay ayaga naga arkayaan waa markaan waddada mareyno, laakiin meesha annaga aan ku dabaalanayno waa meel noo gooniyo oo dumarka keliya ku dabaalanayaan.
Dayib, sharti maaha marka aad meeshaas soo maraysaan isxijaaba, dharkiina kashta, meeshaas musqusha gala idinkoo xijaaba, hadhow dharka ku bedesha. Nacam.
Ayo, waa mahadsantahay Sheekh.
Ayib, dhinaca kale. Halo, halo, codkaaga ma maqlo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuma maqlo shiikhana.
Waa aniga waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa aniga. TV-ga iska gaabi.
Shiikhaan la hadli lahay, laakiin cod qof kalaa la hadlaya ka.
May, asaa kula hadlayo, asaa kula hadlayo, TV-ga iska gaabi. TV-ga ha daawan TV.
Okay, aniga waxaan kaa soo wacaa shiikhana magaalada la yidhaahda Bonn ee kaabi adiga.
Jarmal.
Magaalo la yidhaahdo Bonn oo German ahaan kaa soo wacayaa.
Haye,
Waxaan rabaa su-aal aad iyo aadan dhib ugu qabnaa si aan usoo galno brogaraamadiina culummada dadkiina muslimiinta ah ee wax wacdiya England.
maasha Allah. Waa
Waxaan rabaa marka su-aal khaasa oo ka timid gobolka aan ka imid ama adigu aad ka timid ah. Waxaan dareensanahay anigu nin dhulkan wax badan joogaanahay, qof muslima ayaa qof kala dilayaa. Markuu dilo ninkaana heer Warfaa laga dilay, ninkaana heer Geediyaa dilay. Inta u tagaanay leeyihiin waxaan rabnaa diyo iyo xoolo. Xoolahaas ay qaadaan si kastaba ha u qaadaan ay qaataan, iyagaa labada qolo inta meel la taga ayaa qaybsada, ayadoo qofka xaqa u lahaa oo habarow hal wiilu ahay ama ilmow aabba u ahay, ayadoon wax xuquuqaho laga siiya jirin. Waxaan jeclaan lahay arrintaas siday aniga ii dhibta oo kaleetood. Waxaan ogolahay in la yidhaha qofkaas hebel hebelaa la yidhaahdo, hebel hebelaa dilay, doonta haddaad dilaysaan idinma haysano, waajibkiina ka guta in la yidhaahdo waa ii muuqataa. Wixii la qaaday si kasta ha loo qaadee in dadkii xaqa u lahay laga siiyo minimum 80% ama 90% ama intiiba ayaga la siiyo dadka xaqa u lahay. Intaasaan rabay aan jeclaan lahay hadda saan u arka aad u aragto in laga hadlo arrintaas oo dadkaas laga gaarsiiyo. Waa dadka khaas ahaan ugu badani waa dadka gobolka dega Jubbada Dhexe, Shabeellada Dhexe ilaa Xaradheer ka soo gadooma.
ayib, baaraka Allah fiikum. Waa arrin muhiim saa sheegtay, waxyaabaha khaladaadka oo shareecada laga galay kamid tahay dadka inuu celiga ayagoo cilmi aqaanin ama meesha culimo kuma yara, culimo way joogtaa goboladaas aa sheegtay, laakiin khaladaadka waxay tahay masaladaas oo kale waxay tahay culimada in lagu laabto laguma laabto. Nacam, caaqilada dadka la dhahayo in adeerada ah diida way bixiyaan, tanna wax waa laga sii karaa, laakiin in la qofkii uu saaxiibu dam ninkii ah wiilkii oo la dilay aabihiis inuu asaga dhan wax la siinin waa wax meesha ku jira in laga hadlo. Waxaan filayaa qaladkan wuxuu ka dhacay dadka ayaga odayaasha ah, ayaga go-aan iska gaaro, mana la tashtaan dadka culamada meeshaas joogo. Haddii culamada joogi lahayd waxbay u sheegi lahayn. Waa laga yaabaa qool yar qiil culamo ay lahayd inay ballaarsadeen, ay si kale ugu takri fareen, laakiin arrintaas sidaas ay sheegaysa ma aha. Marka insha Allah waa laga hadli doonaa. Baaraka Allah fiik, arrintaas aa iftiinisay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadka miya? Aa walaal, ayaan baa lay dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Waa gartay ukhti.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wadaado su-aal.
Nacam.
Su-aashaas oo ah, hooyaday ma ka geyn karaa xajka lacagta gaaladu ay dadku ku taakulayso? Ma aadi kartaana xajka maxram la-aan?
Nacam, ama su-aasha hore, hadday ceyrtada mid xaq ku qaadata ataa ama alaalaab ku qaadinin, been iyo wax aan ku jirin oo wadanka sharciga ka yaal aad ku heshay say ku bixiyaan aad ku qaadatay, xajka waa ka geyn kartaa hooyada.
Ha.
Xajka waa ka geen kartaa. Marsalabada maxram la'aan haa, waa aadi kartaa hadduu xajkeeda koowaad yahay, kii ugu horreeyay hadduu yahay xajkii koowaad ay aadaysay, isla markaasna gurub dumar ay raacaysaa insha Allah.
Haye, insha Allah. Haye, waayo walaal, mahadsanid.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo, qadka go'aan filaya qolada. Idan arrinta ah lixdaas marka haddii aan wax yar sii taabaco, lixdii aan ka hadlaynay oo ugu horreysay oo ahayd raddu salaami, qofka muslimka hadduu kula kulmo ama ku salaami inaad assalaamu calaykum hadduu ku yira, in ayago igu dhashay iyo ma Bakistaan baa ma Caraba waxaasna u eegin, aad tiraahid keliya wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad dhihi karin wacalaykum asalaam, inaad tiraahid waraxmatullahi wabarakaatu inaad ku dartid ayaa kaaga ajir badan. Hadduu meel kaaga yeero marka uu dacwo ku fidiyo ku yira waliima qaba maanta imaamna cuno kuu bandhigana, waxay tahay inaa ajiibtid. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jaabir ee imaam Muslim uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, midkiin haddii cuno loogu yeero, falyujib, ha ajiibo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, fain shaaa tacima wain shaaa tarak. Hadduu rabo wax ka cuna ha, laakiin dacwada ha ajiib, ha taga meesha. Mararka qaarkood dadaa waxay ku leeyihiin aniga sokoraan qaba, cuntada maxaa aroos ma tegi karo, cunta ma cunayo, ma tegay. Cunitaanka shart baa inaa cuntid maaha, ajir waxaad ku helaysaa dacwadaas aa ajiibtay adigoo oo cunada cuni karin tag meesha. Walidaalika xadiiska wuxuu ku leeyahay fa in shaaa tacim wa in shaaa tarak, hadduu rabo ha cuna ha ka tago, laakiin inuu dacwada ajiibo uu yimaado oo meesha u tago, waxyaabaha waxay tahay waxyaabaha suruurka muslimiinta dhexgelinaysa wey. Waxaa ka mid ah masalada tacsiidoo kale, ayadana waxaa ka mid ay tahay tashyiicu janaaza markii laga hadlayo, wallahi meydkiisa laga qayb gala meydka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka meydka uu ku tukado, xadiiska wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam: man shahida janaasa, ninka janaasa oo xaadiro oo xataa yusalla caleyh, ilaa lagaga tukado oo salaada uu la tukaday, wuxuu leeyahay falahu qiraadun leeyahay. Hal qiraad waa buurta. Riwaayadaha Imaam Tabaraani iyo keyrkiisa waxaa ku soo hortay qiraadka wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salatu wasalaam buurta Uxud, mithlu jabal Uxud, oo wuxuu ku leeyahay asqaruha. Riwaayad kale waxay Muslim asqaruha mithlu jabal Uxud, kan ugu yar ayaa jabal Uxud qiraadka, buur ajirkeeda qaadanaysa. Waman shahidaha xataa yudfan, riwaayad kale xataa yutafaraq, ilaa laga dhameeyo duugta, ninka joogana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam ayadana wuxuu leeyahay ninka wuxuu la mid yahay falahu qiraataan. Wama alqiraataan markii yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay jabalaan cadiim, jabalayn cadiimeyn, waa laba jabal oo waaweyn. Riwaayado kala fasira uu jabal Uxud ku mithaaliyey. Jabal Uxud waa aragtay buurta say ujeedo dheerkeeda, culeyska xoogga ay leedahay, oo miisaan oo dahab haddaa qaadanaysid wax sahlan maaha. Idan janaasada inaad ka qaybka, walidaalika dadka waxaa ka maqan mararka qaarkood janaasa ayaa dhacayso, nin xaafadooda ku dhimanaya maanta shaqo iska aadaya, maantaas janaasada maa fasax soo qaada laadahay, maxaa dhacay? Adaa faa'iida ah. Haddaad aad salaada ku tukatid buurtaasaa jabsanaysaa. Haddii aad meydka raacdid oo ilaa qabriga la tagtid oo ilaa laga duugo aad tagtid, asagana waxaa faa'iido kala ku tahay, laba buuray ku noqonaysaa, lilasaf shadiid. Laakiin anaga arrintaas jaahilnima noo keentay. Xuquuqdaas dad badan ayaa xataa markii xuquuq laga soo tago ajirka ay heli lahaayeen ayay meeshaas ku dayaceen. Waxaad arkaysaa dad dhahaya janaase ayaa tukan ayaa jirto, janaasada wuxuu ku leeyahay Allah naxariis ninka asoo fasax qaadan karo. Laga yaaba mararka qaarkood inuu aroos iyo ama waxyaabo kale, xaflad kale iyo welcome to London inuu fasax u soo qaato, gabadh u soo qaato, ninka u soo qaato. Laakiin ninka ragga ah dabcan dumarka janaase ma raaci karaan, ma banaana gabar dumar inay janaase raacdo, qabriga ha booqato mar kale, laakiin janaase ma raaci karto. Idan meeshaas waxaa kaga cad marka dad badan ayagana janaase raacayaan, qabriga maba joogaanbo, sheeka ay ku tagayaan marka. Sheeka iyo banaanka qabriga banaankiisa ku sheekeysanaya. Ya akhi, janaasa la wadaa, waxaan waxa qabriga maxaa loo ziyaarinaya? Maxaa waye lictibaar inaad ku cudur ku cibar qaadatid. Haddii aad marka sigaarka ku cabaysid banaanka qabriga, qabuurta banaanka, markaas hadha wuxuu ku leeyahay mala duugay, ma dhamaatay, meeshan uu jooga, qabrigna uu joogaa, dadku wadan wuxuu ma dhamaatay duugta. Ya akhi, qabriga dulkiisa istaag, kaana calaa ru'uusihim tayr, dadka waxay ahaa jireen. Walidaalika مشكلتنا haysata waxay tahay xataa madhab Shaafici, ikhwaani, madhab Shaafici markaa aragtay arrinta uu janaasada kitaabka minhaajka ahaato majmuuc Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ma banaana janaasada markii la duugaayo in adkaar la akhriyo. Adkaar la akhriyo maaha in waxa weeye oo la fadhiisto ninkii rabaa noo keenay majmuuc Imaam Nawawi uu keenaya ninka madhabka Shaaficiga. Khaliina markii laga waxyaabaha khilaafaadka oo dadka isku radiya meel laga dhig, laakiin waxaan ka hadlaynaa madhabkeena keliya aan ku socono. Madhabka Shaafici ahaa muxuu yahay?
Janaasada waxaa la doonaya maxaa dha ictibaar wey. Qofka muslimka markii janaasa la duugayo waxaa la rabaa inuu saas ahaado, indhihiisa u fiiriyo maxaa dhacay. Qof muslim ah oo ruux ku jiray oo wuxuu asaga hadda samaynayo oo samaynayo ayaa maanta god la dhigaya, waa la duuduuba, waa lasoo dhaq, asaa qubaysan jiray oo maanta waa loo qubeeyey, dhar asaa xiri jiray, dharaa lagu soo xiray, laba go'cadaa lagu soo go'yaal cadaa lagu soo duubay, qabrigaa la dhigaya. Meeshaas ah marka daartaasa inuu fiiriya la rabaa qofka muslimka u yidhaah meeshaasa u socota. Qofka markuu aamusan yahay wacyigu maskaxda waxaa gelaysaa, waa cibri qaasa, xataa qoofa ku dhalana waa cabsanaya, waxay leedahay war Ilaahay u tooba keen, xaaraantaa ku jirta ka bax, waxaas is leedahay. Laakiin markuu banaanka qabriga istaago oo janaasadii in la wada ogeynba, berina xaaraantiisa uu kusii juraya. Hadduu had meesha istaago dikri u akrinaa, Allahu rabbi nabi Muxamed u akrinaa, nacam dikri qof diida ma laha, laakiin fi hadi alxaala ma aha makaankiisa ma dikriga. Maxaa yeele dikriga waxaa waye waa lagu gamba karaa ninka qofka soo iskaa gaalada marka aragteen, ninka markuu cabsanayo hees iyo wuxuu daaranaya soo ma, qofka markuu guriga joogo keligiis joogo uu cabsanaya quraan oo daaranaya. Qofka markuu wax akhriyo oo sheego naftiisa cabsidoo ka baabi'inaya, cabsidoo ka baabi'aysa, maxaa naftu mashquulay noqonaya. Laakiin qofka markay aamusan tahay, ay aamusaas u xasilan tahay, cabsiyaa ku jirto, cabsidaas waxaa laga yaabaa lacala Allahu an yahdi biha inuu kusoo hanuuno. Laakiin markuu Allahu rabbi Nabi Maxamed ku qornaa, walidaalika kii qaadka cunayay, walidaalika arag kuwa qaadka cunay iyo kuwa oo macaasida ku jira dikriga aad kor u qaadaya markaa aragtay, xataa dadkii wadaadadii waxaa laga yaabaa inay u bilaabaan la keliya raggaan ay u dhaafaya, maxaa dhacay? Usaa cabsi badan ku jirtaa, codkiisa kor u qaadaya marka Allahu rabbi Nabi Maxamed, maxaa dhacay? Geeridaas inuu arkayo iska qarinaa. Marka ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay geerida inaan ku cibaaro qaadano. Janaasada marka xuquuqay ku leedahay, jaanib kale aday faa'iido ku tahay, ajra ka helaysaa, jaanib kalena ciday ku tahay waa ka qaadanaysaa. Qof shalay oo walaalka ahaa oo muslim ahaa aa garanaysa oo aad la sheekaysan jirtaa maanta la kaxaynaya, la wadaa, aa godkaas la gelinaya. Ilahi subxana walidaalika waa lagu wacdiyaa, markaas arkaysa dadka way ku wacdiyaan, laakiin wacdiga meesha looga soo dhaqaaqa. Haddana waxaa ka wanaagsan marka samtiga mararka qaarkood asukuut, sukuutiga qofka salaad markaa ku jirto ma la hadlaa? Salaad hadal looma ogolo, salaad hadal looma ogolo. Maxaa loogu ogoleen? Waxaa loogu ogoleen maxaa dhacay? Khushuuceeda wuxuu ku jira aamusnaan. Idan markii janaasa la duugayo qofka waxaa la doonaya inuu aamusnaado, lacala Allah subxana wataala qalbigiisa inuu naxariis oo geliyo, cabsado oo ka baabao. Dadka banaanka istaagayan businesska kaga sheekaysanayaan, cajiib waa amarka quluubteen heer waxay gaartay adkaatay. Markaa janaasada raacno dadaas ku balansana business iyo waxay ka sheekaysanayaan, xagga agtoodana qabriga lagu aasaya, meyd aa lagu aasaya. Ilahay quluubta hanoo suga dhammaanteen, Ilahay quluubteen ha jalciyo. Ilahay subxana watacaala wixii aan saxnay Ilaahay towfiiqdiisi ka ahaatay, wixii aan qaladnay nafteena iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wataala.